Marka insha Allah mar dhow waraa la iska helayaa. Dad badanaa xaalufinaynaa magaaladan, waa la nadiifinaa, sideedii horaa lagu soo celinaa. Minneapolis waxay buuq uga bixi weysay, waxay trouble-ka uga bixi weysay, dad evil ah magaaladan nala soo degay. 20 years aan deganayn, xumaan iyo xiqdi midna kama jirin. Dadka xunxun oo haddana sharciyada haysan magaaladan waa inaan ka qabanaa, waa inaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horay ila joogtayna, videoga like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka baa kusoo aragteen, Kabta Xaaji, Farxiyo Kabayare, dagaalkii Bariga Dhexe oo isku bedelay qaab dacwo ah. Sidaa ogtihiinba, Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker ayaa ayaan dhoweyd isku qabtay baraha bulshada, waana lagu kala adkaaday. Saa idiin sheegayba, waxaa meesha ku guuleysatay oo dadkii dhan ay isugu raaceen oo meesha lagu bahdilay waa Kabta Xaaji ama Farxiyo Kabayare. Waxayna guusha raacday oo inta badanba dadka ay isku afgarteen in Farxiyo dhan kasta looga adkaaday. Laakiin markii taa dhacday kadib way qaraartay Farxiyo Kabayare. Hadday qaraartay, maxay samaysay marka? Waxay samaysay in ay dacwad ka furato maxkamadda darajada koowaad ee Minnesota, ayadoo weliba leh dadka sharci darada waddankan ku jooga waa la celin doonaa. ICE ayaana maxkamadda banaankeeda taagan. Warqaddii been abuurka ahayd ee iga sameysay oo aa ka soo sameysay isbitaal weliba la yaqaan oo ahayd in aan ani ilmo iska soo xaaqay, adigay maanta dhibaato kugu tahay ayay taagan tahay. Inta aan barnaamijkan usii gudagelin, mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aa cusub tahay, inaad subscribe dhahdo si aan 20,000 aan u gaaro, iyo videogan si uu meel fog u gaaro aad like saartid oo aad indhaha keliya iga daawanin, farahana aad ka shaqaysiisid. Waan intaa iga codsi, waana ku mahadsantihiin mar walbo la joogiina. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Kabta Xaaji oo cod soo dhigtay baraha bulshada.
Morning, good morning. Waa idin salaamayaa asxaabta. Fariinta gabadha WhatsAppka igala hadlaysa, WhatsAppka muuqaala iisoo dhigtay, qoraalna waa iisoo dhigtay, laakiin WhatsAppkayga iyo meel aniga aan leeyahay oo private ii ah ma kaala hadlaayo. Markaa ogaatay inaa baxar ku jirto, ogaatay inaa warqad been abuur oo isbitaal ah, weliba isbitaal la yaqaano ah kasoo samaysay, aa ka been abuuratay, isbitaal la yaqaano inaa ka been abuuratay warqad, ogaatay inaa warqad been abuur seexis ah oo been abuur ah oo abortion ah inaa soo samaysay. Markaa ogaatay warqaddii inay saameyn kugu yeelanayso oo dacwo ay ogaatay in warqaddaas lagugula dacwiyey aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa qoraalada, muuqaalada iiga daa. Ogaatay in warqaddaas lagugula dacwiyey aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa qoraalada, muuqaalada iiga daa. Ogaatay in warqaddaas commentilaydii social mediaha ee hore u soco ku dhahaysay ee kuwaalaysay ee commentilaydii social mediaha ee hore u soco ku dhahaysay ee kuwaalaysay ee gabadhaas waa ka adkaata ku dhahaysay, ayaga la sheekayso, anigana sharcigaan la sheekaysanaya. Sharciga gabadhaas waa ka adka aan la sheekaysanayaa. Wixii sharcigaas uuna kala siiyo aniga adiga ku kalsoono, anoo ku kalsoonaana. Iisoo dhigta adiga WhatsAppkayga ku jira oo aan kaa save garaystay, adigoo haddana against kugu yahay. Halkan bareeda bulshada kuma jiro, aniga iisoo dhigtay. Arka codkaas aa iisoo duubtay oo muuqaalka aa qoraal kusoo dulqortay oo aad dala hadlaysid oo xagjiraa tahay, argagixisaa tahay ay leedahay, adigoo against kugu yahay. Haddana waxaad fuushaa xeriyahaaga, dadaalkaaga. Dacwadaas waa mar horaan gudbiyey, waa kugu socotaa. Waxaad fuush mar dhowna waa war waa helaysaa. Maxkamadda ayaa noo ballan ah.
Waa kaa sida arkaysaan, waa qoftii Kabta Xaaji ahayd oo ay hiidka gaarsiiyeen commenti ku dhiiglayaasha.
Sida hadalkeeda ka muuqda oo ay leedahay, dadkii commentileyda ee adiga ku waalayay oo ku dhahayay qoftan waa ka adkaatay, waa ka badisay, maanta ayaga la sheekayso. Aniga luuqa waxba ha igu soo calaacalin, fariin ha igu soo dirin, arrintaada waa gudbiyey, anigana sharcigan la sheekeysanayaa, adigana dadkii ku waalayay ee commentileyda ahaa la sheekayso. Meesha waxaa ka cad marka inuu hiidka meeshii ugu sareysay Farxiyo uu gaaray, weliba commenti ku dhiiglayaasha ay hiidka gaarsiiyeen, maadaama Farxiyo looga adkaaday qeybta luqadda ama hadalka looga adkaaday, maadaama ay Farxiyo ayadoo neeftuureysa, dhidideysa, xanaaqsan ay baraha bulshada inta live soo gashay ay waxay rabto ku hadashay, halka ayadoo degan, qurux badan, hadal wanaagsan ku hadlaysana ay la timid oo ay comeback waaliya ku samaysay qoftan Farxiyo Kabayare. Markaan waxay leedahay, bal aan isla aragno, dadka waa la kala nadiifinayaa Minnesota, dadka sharci daradana waa la qaaday. Bal aan isla aragno.
Ummadda dhaafi. Marka insha Allah mar dhow horaa la iska helayaa. Dad badanaa xaalufinaynaa magaaladan, waa la nadiifinaa, sideedii horaa lagu soo celinaa. Minneapolis waxay buuq uga bixi weysay, waxay troubleka uga bixi weysay dad evil ah magaalada nala soo degay. 20 years aan deganayn, xumaan iyo xiqdi midna kama jirin. Dadka xunxun oo haddana sharciyada haysan magaaladan waa inaan ka qabanaa, waa inaan ICE la kaashanaa. ICE intay maxkamadaha iridahooda taagtaagan tahay, ICE intay dadka raadinayso, weliba lacagaa lagu bixinayaa. Ogaadayaa aawo dadkii reer Minneapolis oo raggeedii ahaayo rufiyaanimada ka shaqaysan jiray. ICE lacagay bixinaysaa, ICE lacagay bixinayaan. Aada aan idinla shaqayna dhaha, aan idinla shaqayna dhaha.
Qoftan cadownimadeeda heer waxay gaarsiisan tahay maanta, ama caloosheeda heer ay bugto waxay gaarsiisan tahay in qof kasta oo Soomaaliyeed ee maanta sharci ka sugaya, nolol u aaday dalka Maraykanka, in Afrika ama waddanka Soomaaliya lagu soo celiyo. Waxa ay fariin ama baaq u diraysaa cid kasta oo sideeda oo kale Farxiyo Kabayare rufiyaanad ah ama rufiyaan ah in uu ICE u tago, lacag ka qaato, una sheego inuu la shaqeyn doono, cid kasta oo sharci darro ku joogtana uu usoo gudbin doono, weliba gaar ahaan communityga Soomaalida, dadka ku dhex jira ee sharciyada weli haysan ee sugaaya ee rajada leh. Meel ay ka gaartay xumaan iyo ceeqdi iyo xaasidnimo Farxiyo Kabayare meeshaasay maray. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Quuqley, maanta meeshaasay maray. Qofka marku uu gaaro heer xaasidnimo, qof kasta oo Soomaaliyeed jirnaceeb ku ah, asxaan in loo sameeyo muhiim ma ah, in toos asigana runta jawaab cad loo siiyo waayo. Sababtoo ah Soomaali haddaan nahay, qaxootiyaa wadanahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu soo doontay nolol tii uu horay ugu jiray mid ka wanaagsan. Qof kasta oo marka damca, qof kasta oo Soomaaliyeed oo nolol doon ah oo adduun kala yimid si uu noloshiisa iyo tan dadkiisa iyo tan reerkiisa iyo tan familigiisa inuu wax ka bedelo, qofka target ku noqda marka oo xaasid ku noqda oo qofkaas intaas soo jabhadeynaya, qarash intaas ka soo baxay, bad iyo buur u soo maray si noloshii hore mid ka bedelan oo ka munaasabsan uu u geli lahaa, qofti diiday marka ka hor imaaday, dhahday taadii hore ku laabo. Soomaali weyn, qoftaasi asxaan ma idin galin, idinama sameynin. Waxaa loo baahan yahay in wadajir looga hortago. Maxaa yeele markay tan oo kale joogto dadka waa isqabtaan. Soomaali heshiis ma ahan. Maalin kastaa isdilnaa, maalin kastaa isdhacnaa, maalin kastaa iskufsanaa, dhibaato mar kasta dhexdeynay ka taagan tahay. Adduun cadow nagu ah oona soo weeraray ma jirto, annagaa ishaysano. Markaa ishaysano, laakiin haddana xaaladaha qaar waa ku fiicnaan jirnay inaa istaakuleeno oo kale, waa ku fiicnaan jirnay. Maanta marka meesha laisgarab qaban lahaa oo dadka dantooda laga shaqeyn lahaa, haddii la dhaho kabaran ICE la shaqeeya inta sharci darada waddankan ku joogtaa, meeqaa sharci darro ku joogtaa ognahay, meeqaa hadda baraha bulshada TikTok live soo gasha oo waddanka rajo ka leh Oo sugaysa. Aawe garyaqaan? Meel ku sheega garyaqaanaa xiran hadda oo si hoose warbixin looga bixiyey u xiran maanta. Waa ogeedeen, shafqawow iska ahaa, life iska soo geli jiray, wuxuu rabaa ha iska sheego, laakiin ma mudna in cadow gacanta loo geliyo. Annaga dhexdeena annagaa isdilna, annaga qof qof u roon ma jirto. Farxiyo Kabayare waa laga guuleystay, wayna qaraartay maanta. In qof kastoo Soomaaliyeed ay cadow ku tahayna caloosheed, waxaa la yidhi bur ninkii kugu dhufta wax kuuma dhiibin, calooshiis wixii ku jiro ku tusiyey. Marka reer Minnesota, inta sharci darada ku joogta, Farxiyo Kabayare wax idinma dhibin, laakiin caloosheeday idin tustay. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo. Hadduu video kusoo gaarana, like-ta si meel fog kugu gaaro.